Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Waagii baryaba wax kaa yaabiyaan ku arkayna xukuumaddane. Yaabka saaka ugu weyn een idin hayaa waxa weeyaan qodobo dhowra. Waxaan idinla yaabanay oo la yaabi doontaan oo yaabka idinku hayaa oo la yaab leh guddida ururada, diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisbiyada oo warqad soo qortay ku socota xisbiyada, laakiin loola jeedo mid gaara. Waa qodob Cabdilaahi Darawal oo farta ku fiiqay halka eelku yaallo iyo cidda u soo jawaabtay iyo waxa loogu soo jawaabay. Waa qodob kale, cirkaa sheegayseen iyo hawada ee baddii oo laysugu yimi oo laynagu haysto iyana. Waa qodobkii saddexaad. Aan bilaabe eh, yaabku waa ina daaweynee. Waxaan la yaabanahay oo yaabka yaabkiya oo idinkuna la yaabi doontaan, guddidii kala reebista ururada iyo ansixinta xisbiyada way hadashay. Waraaq aan waa amiir amara bay soo saartay. Saddexda xisbi bay la hadashay. Belila dhegaysta, aan isu soo noqono faallada in yaroo kooban.
Xafiiska guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay waraaq u kala direen saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo ay ku sheegeen in jadwalka shirarka ee shirweynaha iyo shirka golaha dhexe ee saddexda xisbi ay qabsadaan xilligii loo mudeeyey. Waraaq soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Sahan oo ku saxiixnaa guddoomiyaha guddigaasi Siciid Maxamed Siraadle ayaa waxa ay u qornay sidan: Ku guddoomiyaha xisbiga Kaah ee xarunta Hargeysa, ku guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee xarunta Hargeysa, ku guddoomiyaha xisbiga Wadani xarunta Hargeysa. Og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: jadwalka shirarka shirweynaha iyo shirarka golaha dhexe ee xisbiyada. Xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer namber 14/2023, qodobkiisa 41aad oo jidaynaya shirarka golaha dhexe xisbiyada iyo ururada. Annagoo gudanayna waajibaadka xilalka iyo awoodda uu guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka siiyey xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer namber 14/2023, waxaa guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku halkan idinku faraysaa inaad muddo 5 maalmood gudahood ah oo ka bilaabmaya maanta nagula soo wadaagtaan jadwalka qabashada shirarka kala ah shirweynaha xisbiga iyo shirka golaha dhexe ee xisbigaasi. Allah mahadle. Warmurtiyeedka waxaa ku saxeexnaa Siciid Maxamed Cilmi Siraadle, guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka.
Warqaddaas ay soo saartay guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisbiyadu waxaa lagu sheegay inay ku socoto saddexda xisbi qaran, laakiin waxaa keliya ay ku socotaa waa xisbiga Waddani. Waxaana ka dalbatay in warqaddan la qoro xukuumadda. Waxay isugu jirtay baryahanba oo la qarsoonaa oo la qarinayaa oo sawirro beena lagu qarinayaa khilaaf xisbiga Waddani oo laysku haysta gudihiisa, oo xukuumadda iyo xisbiga guddoomiyaha xisbiga fiintu kala dhex baranayso. Xafiiskan uu soo raray ee la furayeyna waa xafiiskii oo lala soo cararay, lala soo baxsaday oo lagala degay daanta galbeed. Waxa weeyaan khilaafka la qarinayey ayaa ifka u soo baxay, waxaanay xukuumaddu u soo dhex bartay hay'adda madaxweynuhu magacaabo ee kala reebista ururada iyo ansixinta, haddii Alla kuu roon yahay, xisbiyada. Hay'addaasi barigii dhoweystay muranku ka jiray xisbiga Kulmiye may hadal, shaqana kumay lahayn, runtana umay kala sheegin ciddii murmaysay. Cidda keliya runta ay u kala sheegaysaa ama ay ku socotaa maanta waa xisbiga Waddani, oo guddoomiyaha xisbiguna xukuumadda lafteedii uu kula shirayo makhaayadaha ilaa iyo halkii ugu sarraysay oo ah xeerlaaliyaha guud iyo wasiirada qaarkood iyo dowladda oo la hubo inuu kala badh leeyahayba. Isla xukuumaddina waxay u tuubaraacday guddidan hadlaysa oo shirkii la rabo in lagu qasbo la iclaamiyo xilligiisa, taasoo uu ka dhalan doono buuqa ugu weyn sida la filayo. Ogow, halkaa laaxin baa ku jira. Waa yaabkii iyo yaabka yaabkii iyo xukuumaddii oo xisbigeedii u tuubaraacaysa, xisbiyada kalena waxay ahayn hadday murmaan iyo haddii kale aan hay'addaasi soo hadal qaadayn. Iyana waa yaabka yaabkii. Waan idin fahansiiyey halkaa. Waxaan yaabka idinku hayaa Cabdilaahi Darawal, Mushaahid Cabdilaahi Darawal wuxuu farta ku fiiqay halka eelku yaallo. Wuxuu farta ku fiiqay wax runa.
Kuwo ku caan ahaa 30kii sanaba inay Somaliland aanay maalina u shaqayn oo federaalka u shaqo tegay, inay maanta shirka gaadhiga waddanka laga wado ay ku jiraan.
Oo aan cidi beenayn karin. Wuxuu yidhi kuwii muddada badan dalkan la soo dagaalamayey ee u fooftagay Muqdisho Ee halkaa ee aaminsanaa midnimada ee halkaa joogay ayaa gaadhiga inagu wada. Ma beentiiba? Wallaahi waa hubaal, wallaahi waa shakina inaanu ku jirin. Idinna waa ogtihiin, anna waan ogey. Isna wuxuu sheegay farta ku fiiqay runtii. Gaadhiga waxaa inagu wadaa waa Jaamac Gaabuush, madaxweynaha tooska ah ee shaqaynaya, actifeka ah, ee meel walba u safraya, ee dhiil kasta gelaya, ee telefoonka wasaarad kasta ku amraya, waa Jaamac Gaabuush. Xilla inooma hayo, umaynaan dhaarsan. Wuxuu inagu maamulayaa madaxweynaha inaadeerkii iyo qoyska reer Cigaal ayuu inagu maamulaya. Ninka labaadee soo raacaana waa Ciro walaalkii, madaxweynaha walaalkii ina Ciro. Waa labadaa nin halkaa ku sawiran. Khadar iyo kuwa iyo Iidle iyo kuwa kasii hooseeya waa gacan yarayaan. Waxaa la isticmaalayaa waa magacii madaxweynaha iyo shaarkii madaxweynaha iyo awooddii madaxweynaha. Waxaa madaxweynaha ka waayay inuu la kulmo oo aan been ahayn kii la wada doortay oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali. Wuxuu waayey 20 daqiiqu gaar la fuqo oo lagu yidhi la fiqi maysidii, halkaasoon ku ag fadhiyayna. Tuu ka cadhooday ugu weyn na waa taa iyo arrimaha jira. Maalintii dhaweyto markii xafiiska la furay, la yidhi waa la furaya, loogu yeedhay madaxweynaha xafiiska dhowrka bilood shaqaynayay, anigu tegi maayo buuri. Ninka dowladdeennii inqilaabaya ee xukuumaddeenii aynu magacaabanay makhaayadaha ugu yeedhanay ilaa xeeraalintii ilaa wasiiradii ee inqilaabka kugu wada, haddaad u tegayso anigu u tegi maayo bay buuri. Sidaasuu kaga maqnaaday meesha. Hubaal markaa Cabdilaahi sheegayay farta ku fiiqa. Maxaa lagaga jawaabay? Rag waaweyn ayaa ka jawaabay oo Cabdilaahi u jawaabay. Waxay u jawaabeen la dhegeysta.
Cabdillaahi marka waxaa dadkii kusoo biiray mujaahidiinta, dadkii kusoo biiray ee muuhayn mujaahidiintii dalka soo xoreeyey ayaamihii ugu dambeysay. Waxaa la odhan karaa xataa mujaahid waxaa ah kii 88 markii lasoo galay kuwii raacay, ciidankii raacay baa la odhan karaa xataa ayaa kasii mujaahidsan.
Waxaad leedahay halganka Cabdillahi Darawal waxba qayb kuma lahayn?
Halganka ragna wuu soo dhaliyey oo kubadda wuu soo laaday, wuu dalku soo geliyey.
Darawalow, Arab iyo Garxajis waxaa ka dhexeeya aan walaalnimo iyo mataano ahayn iyo wanaag iyo kalgacal ma jiro. Colaadda aad beeraysaana oo aday kugu kooban tahay, Garxajisna kuma jirto, Arabna kuma jirto. Cabdullaahi Darawal waxaan leeyahay enough is enough. In dhibaato nagu filan faraqaan ku haysanaa hadday nahay ummadda reer Somaliland iyo dagaal sokeeye. Ninka Arab kala jebiyey baata. Arab suldaan keliya buu lahaa, awal bari iyo awal galbeed kala qaybiyey. Ee maanta awal bari kuma arki karaan.
Raggaa waaweyn ee u jawaabayey, gacantirbaqashta ku jawaabayay iyo waxaan la garanaynin, waa niman xukuumaddii isle qabiil ku difaaca. Waxay ka hadlayaan waxaan la garanayn, waxay bixinayaan jawaabo aan la garanayn. Qofku waxaa laga tegey xukuumaddii iyo dowladnimadii la wada lahaa, waxaa laga dhigayaa wax reer leeyahy. Waa reerkii dib loo qaldi maayo. Magaca iyaga Garxajisha la isticmaalana dib looma isticmaali karayo. Shalay baa been lagu isticmaalay oo dadka iyaga lagu baabi'iyey. Garxajis baa kursiga rabaa, Garxajis baa kursi loo diidan yahay, been bay noqotay. 10 bilood buu ku fashilmay ninkii aa keentay. Waa kaa gaadhiga inagu wada Jaamac Gaabush, waa kaa shaarkiisa la isticmaalayo. Been ma aha. Cabdilaahi kalamaydaan hadlin wixii uu ka hadlayey, maydaan difaacin wixii uu ka hadlayey. Xaq waxaa u lahaydeen inuu waxa uu ka hadlay difaacdaan. Midna wuxuu isku qaaday Cabdilaahi ma aha SNM, midna wuxuu leeyahay Arab iyo wuxuu ka sheekeynaya Garxajis. Subxaan Allah, waa marka la difaaci kari waayo wixii jiray ayaa qabiil loo rogaya. Argagixisadaa iminka ku jirta, maxay meelahay ku jirto oo dhan waxay ku gashay qabiil, oo dadka qabiilada wax tabanaya ayay dhex gashay, ka hor keentaa, ee kuwa kale wax ka tabanaya ayay soo tubaraacda. Halkaasay maraya. Waxaan leeyahay tubaraaci uu dhammaaday. Garxajis iyo Somaliland is hayaa ma jiro. Garxajis waa Somaliland. Ninka Somaliland ka hor yimaadana kulama socdaan. Haddii kursigii leedi saaray ee xukuumadda wadani la saaray nin Xamar ka yimi kaxaystay oo gaarigii nagu wado, wax la aqbali kara maaha. Ummadduna way ka hor imanaysaa. Garxajisna Xamar difaaci maayo, Somaliland buu difaacaya. Ku bushaaraysta nimankaa SNM ka saaray Cabdilaahi ow. Cabdilaahi Darawal aagga ugu weyn ee Maka isagaa maamulayay markii dalka la soo galay, isagaa ah ninka ugu sarreeya u ahaa. SNMna kala horrayn iyo kanaa soo horreeyey kanaa dambeeyey kuma kala duwana. Kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey soo dagaalamay, haddii Alla kuu roon yahay, maxay waa isku mid. Haddii SNM siyaano lagu kala yeelanayo, Cabdiraxmaan Tuurba kamuu noqdeen dee guddoomiye chairman kamuu noqdeen haddii siyaano la eegayo. Markaa taasina taasaan idinka idhi, xishooda oo dowladdan idinkuma lihidina dadkay ka dhexaysaaye Edab yeesha, ummadda ka xishooda baan lee kuwa. Shalay toole wuxuu ku haystay Siciid Sulub buu haystay ninkaa xildhibaan Food. Waxa ceeb ah ninkaa la dhaarsaday ee qaranka loo dhaarsaday in qarankii la difaacayey ee uu kitaabka u maray uu weerar ku yahay, oo kii difaacayey uu ka dhigayo maxay cadow, kii laga difaacayeyna uu inuu kitaabkiisii soo dhaafo been ku dhaartay bay noo muuqata oo aanu inaga xishoonayn. Waa yaabka yaabkii ninkii difaaci ilaa kitaabka u maray in ninaan la dhaarsanoo difaacaya uu ka laalaaduu leysao difaacda oo aan nagu qancin karin wixii uu ka hadlay Cabdillah. Waxaan leeyahay Garxajisow iyo Somalilanay, yaan laydinku qaldin wixii shalay laydinku qalday. Qabiil isku wada qabiil baynu nahay, fartaa lagu fiiqayaa, waa laga hor imanayaa, dastuurkii Soomaaliya lagu dhex karsanaya, qoyska madaxweyne ku dhex karsanayaan isagoo xaaraana Hargeysa maxay efiisahay la socdaan ku jiraan. Maraakiibteeni baa la xanibaya, markabkii baan ku noqonaya, badeennii waa la soo galay. Heshiis ayay Soomaaliya la gashay maxay Midowga Yurub iyo hay'adu laga ka caawinaya arrintan ay ku jirto oo ay magaranaysaa isku dayeysa inay kantaroosho sidaa bahwadeena ay u kantarooleyso, badeena u kantaroosho. Waxaa inoomana hungurooteyne xukuumaddan ay leedahay oo raalli kaga ah. Berigii haddii Alla kuu roon yahay hore ee 2023gii ayay isku dayday inay badda farageliso, waa si laga hor istaagay. Waxaa markhaati ah oo madaxweynuhu u yeedhay hore isagoon cidna qabiil ku eegayna Somalilandarka uu arrin ku tuhmayo ama caqal ku tuhmayo ay isugu mid ahaayeen Maxamuud Boos oo u dhashay beesha Habar Yoonis oo khabiir ahaa, kuwii howlgeliyey ee arrintaa ka hortegey ayuu ka mid ahaa. Maritimeka kuwii ku jiray waxaa ka mid ahaayoo kale Mujaahid Ina Shukri oo Makahayla, raggii nooca ahaa buu howlgeliyey. Arrintii iyadoo meel fiican maraysa ayay doorashadii soo gaadhay oo doorashadii naga soo gaadhay halkeed ciduma dhaafin baan u malaynaya. Arrintaasina waa mid inagu bilaabantay. Wataa warqaddii ay u qorayeen China laga soo diray warqadda. Container kasta oo Berbere imanaya wuxuu lacag dheeraanaya containerka Jabuuti. Tartankii dekedeenu kula jirtay Jabuuti ee ku dhaaftay World Banku caddeeyey ee Ismaaciil Cumar Geele uu ka jawaabay intuu ka xanaaqay ayaa lagula dagaalamaya. Dekedeeni dagaal baa lagula jira, xukuumaddeeni baa dagaal kula jirta, sidii jabhadaha ayaynu noqono. Wataa shidaalkiina kii wasakhda ahaa la leeyahay haamin qaranka ha lagu shubo ee waxay Xamar diiday Hargeysa ogolaatay 10 bilood gudahood ee jabhadii lagu soo celiyey. 3000 sulfarta ku jirta oo BBM ayaa la aqbalay oo dowladda xukuumaddeena fasaxday. Standardka inoo yaalan 500 buu ahaa in haamaha lagu shubo. Waa si aan Etoobiya shidaal inooga iibsan oo adduunku shidaalka aynu isticmaalayna wasakh ku noqdo oo bay-addeenna wasakh ku noqoto oo caafimaadka maxay leeyihiin dadkeennu haddii Alla kuurey khatar loo geliyo oo mashiinada khatar loo geliyo. Waxaa laynagu khiyaamaynayaa leerka baa laydin jebiyey. War ma leer baa leerka la jebiyey miyaana ka xumayn mashiinada la khasaaranaya iyo sunta laynagu soo daynaya? War ma waxa Xamar diiday inaynu qaadanaabaa sax? Jabhad baynu halkaana ka noqon. Maraakiibtiina warqaddii wataa ay soo saartay dowladda Soomaaliya ee ay u dirtay maxay leeyihiin container kasta lagu qaadanayo lacag $600 ku dhow lagu qaadanayo wataa oo waa layna geliyey. Waxaa laakiin kula socda xukuumaddeena ragga hogaamiye Xamar nagaga yimi gudan yahay imaad goysayne barhkay baa kugu jira. Wuxuu yidhi nin daweyle leeyahay dambiguu badh leeyahay buur gaarihi. Ninkii kalena waa kii lahaa baadida nin baa kula dayday daalla kaa badin oon doonahayn inaad hesho dad daayin abidkaa, dadkuna moodaya duur wada dhasho wax u darsoonayn dalle malaha aakhira haddii loo kitaabtayo. Xasan Sheekh Muuminkii reer Booramana ee heesaha qaranka sameeyey ee maanta taariikhda kule Somaliland horraysa iyo dambaysaba, isaguna waa kii ilaa hadday dawa bukooto maxaa lagu dabiibaa? Ma hayno wax lagu dabiibo. Waa dab dhaxamooday weeyaan kuwii aynu dirannay ee dee laynoo sameeyey. Marka horeba inaguba inaan diran dhakada laynaga keenay laynoo sameeyey ayuunbaa u shaqaynaya kuwii samaystay. Waa yaabka yaabkii Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo
Yalamlaynaya
ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayagesana mayaxabura mayaxashina mayagesana waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi Waan yaabane, idinkuna dadyow mayla yaabanti. Waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday waan yeelayaa, sidayay anbaday waan yeelayaa.